Inagu ma lihin dowlad inagu aan soo doorannay oo inaga inoo shaqaysa, ciidan inagu aan leenahay ma jirto. Marka taasi waxa weeye waa subject kale oo ah adigoo dal ah dadkan ma ka maarantaa, soo ma?
Asalaamu calaykum.
Markaas wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War marka anigu dal noqdo, walaal, anigu dastuur aan leeyahay baan ku dhaqmaya, sharci aan leeyahay baan ku dhaqmaya, madaxweyne aan leeyahay baan wataa, ma fahanti? Marka waan xakamayn karaa kulligood intaad soo wada qaataan, intaan ku dhisto habeenkii, inta maalintii inaan ku shaqaysta, haddana maalinkii celin karaa, waan celinayaa. Habeenkii waddankooda soo seexanayaan, subaxiina waa ii soo baxay.
Dadka hadlaan waan
Walaal, walaal, muudkii noo gal. Waa kaala mar dhow. Midda kale, adigu wiil Oromaa tahay walaal, maxaa doodan ku dhex dhigay? Annagaa Soomaaliya tashanayna, raallahow wah.
Shimina tuur.
Duca waxaa dhacday bagaa tuurtay.
War Shimina waa Oromo de Shima waa Shima.
Meel dadka Modereedka haya waa ayo?
Laymaano, bal kaalay tur.
Afar qof baa haysa.
War Shima waa Oromo de, ogaadeen buu iska dhiga, waa beenaale. Shima
Kaalay bal tuur.
Tug tug.
Waa nin Soomaaliya ka dhaca.
Wallaahi bil Soomaali waa beenaale wey.
Jime iyo Mustafa Cagjar, walaal, waa the same weeye, meel bay wada taagan yihiin labadaba.
War Ethiopia DDS oo ma hadli karaa inaad hal mar?
Ethiopian baa.
Anaa hadlay, war anaa hadlay, kaas horreyn.
War niyo, waad hoos baad joogto, waa lagu soo cesho, waad cabaadaysaa, bal hadal ha ku dhegeysanaya.
Ninka la yidhaahdo Dabi Holacow, niyo horta aan hadla anigu, ma garatay?
Bal hadal haya, anigu waa ku dhegeysanaya, dhib mala, hadal.
Haa.
No, qofka fiiri, war qofka Soomaaliga inaga aragti duwan, walaal, ma awliyadahay. Qofka Soomaaliga inaga aragti duwan ee inaga fikir duwan waa madaxweynaha iyo ciidanka lagu shaqaysanayo la mid yahay, waan la doodi karnaa, kaas waa dhegeysan. Laakiin qof ajnabiyaba isbaba kaan ka tashanayna, ka cabanayno inaan kala doodno dalkayga iyo dhulka, anu ma ihi de kii Itoobiyaanka aad aaminsanayd. War bal sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararta anigu waan idinka aragti duwanahay. Anigu waxaan aaminsanahay xilligan la joogo waxaa laysku dilaa waa dowladnimo. Qowmiyad iyo dowlad wax laisbarbardhiga maaha. Tusaale waxaan idiin siinaya, nimankii Tigrayga la odhan jiray markay waddanka haysteen dowlad bay ahaayeen. Markay qowmiyad noqdeenna qabiil yar bay noqdeenoo meel degan oo dhagaha lagu dhuftay. Marka dowladda systemkeeda ku dhex jirto awood baad leedahay, dhulkaaga waad difaacan kartaa, miiskaad fadhidaa, qorigaagii baad haysataa, bajad baad leedahay, dowlad deegaan baad tahay. Labada qowmiyad iska soo horjeeda markay Orom halkan fadhidaan, halkanaad fadhidaa, dowlad deegaankii Soomaalidaa tahay. Hadday Canfar halkan kuu soo fadhiisato, dee Canfar qabiila kuma soo fadhiisanaysa, Canfar dowlada kuu soo fadhida. Marka markaad doonayso inaad deegaankaaga difaacato, waa inaadan noqonin nin qori wato duurka ku jira oo dowladahan iyo dowlad deegaanadan la dagaalamaya. Haddaad tiraahdo waxaan oo dhan oo isla socdaa madaxa ku dhufanaya, waa lagu dilayaa. Sagaaro yar waxaad noqonaysaa duurka cararaysa. Marka anigu waxaan aaminsanahay systemka dowladnimo ayaa wax lagu difaacaa, shacabkaaga lagu ilaaliyaa. Qowmiyadda kale ee ku garab degan hadday tahay shacab sidaadoo kaleeta ah, adiguna shacab ahaan isku difaac.
Taleeye, waxaad ii sheegtaa systemkan dowladnimada adiga waaba kuu dhisan tahay, hadda kuma bilaabanin, jirtay oo joogtay. Systemkani waa system dowladnimada, madaxweyne waa lahayd, ciidanna waa lahayd. Waaye dagaalkii u dambeeyey wuxuu ahaa gobolka City oo ka dhacay iyo Canfarta u dhexeeyey. Dhalinyaro fara badan iyo ciidan iyo shacab inta waa kaa dhammaadeen. Maxaa natiijadood ka haysaa dowladdaada guule ka gaadhay oo ay ku faa'iiday?
Inaadeer eeg, mar haddaad
Maxaa horta guul maxay ka soo gaadhay dowladdii u dagaalamaysa dhulkeeda, u arkaysa inay ahayd xaqudira dhulkeeda difaacanaysa? Dhulkii may difaacatay? Dhulkii may soo ceshatay? Ma ku guulaysatay? Wariga war wariga sii dowladda aad sheeganaysa.
Anu waxaan aaminsanahay inay difaacatay dhulkii, dhul badan bay qabsadeen markii hore.
Aaminsanahay muna ku dhihin ninkaasi. Natiijada unu sheegay.
Ii sheeg, maxay natiijay guul ka gaadhay?
Yaa dhulkii bay difaacday oo 100 kilomitir bay dib u celiyeen Canfartay. 160 kilomitir bay markii hore qabsadeen. Erar agteeda yimaadeen, ma war badanaysa? Waa kuwa Ciisaa linka ku jira waraysta.
Oo away dowladda fadhidaa marka oo dhulkii laayo?
Yaa.
Aw dowladda dhulkii laayo saddexdii degmo iyaga maqan weli.
Inaad saddexda dowladdii horaa saxeexday.
No, been hay sheegin.
Arukaad ukaad hore mikrofoonka iga fogoniyo.
Okay, anaaba su-aal adii kuu qaba. Waxaan ku weydiiyey, jidkii dheeraa Addis Ababa wuu xidhan yahay muddo 5 sanaa, lama marin. Galbal hortaan Jidkii dheeraa Addis Ababa wuu xidhan yahay. Qof intuu Jijiye ka baxo Baabili maraya, Harar maraya, Awaday maraya, Heram saa u maraya, asoo Tafari, Awaash, Atahara, Adaama saa u maraya ma jiro oo bas ba looma raacee. Maxay tahay dowladnimadaad sheegaysa adiga? Maxaa taa waxa u keeni weyday dowladdu?
Wareer, nin fiiri, nin shufta ah oo qori wata oo duurka ku jira Tigree bay tusaale u tahay.
War Tigree iska dhaaf, adigu maxaa jidkan weyn kaa xidhay ee Addis Ababa? Maxaa diyaaradda loo fuulaya? Bas maxaa loogu mari waayay?
Ah, waxaa iga soo gelaya, waxaa iga soo dhexgelaya.
May su-aashaa niga jawaab, ha iga soo gelin, micnihii af Soomaali noo noqon mayse. Dadka wax cad u sheeg.
Anu ma garanayo, anu dowlad deegaankan ka hadlayaa.
War wadadan weyn ee Addis Ababa maxaa kaa xidhay adiga? Deegaanka soo adigu wadadan kuma muhiim kuma ahayn? Jid muhiim oo shacabku maar soo ma ahayn?
Jidka baabuurta way socotaa, jidka xidhan waa kee? Yaa ku yidhi jid
Waxay ka socotaa qofka shacabka la marso si la dilo.
No, war cid disha ma jiro afar labaatan
Yaa mari? Okay, aduma maraysaa?
Anigaa mara basaska Jigjiga ka baxa ee Salaam baska Laanqeyrtaas agteeda ka baxaan.
Okay, aduma gedha system kaa tahay, ma oran baa tahay? Seed ku martay? Ilan dadka shacabka Soomaalida ma maraan.
Dee ma joogtid baan u malaynayaa waddanka adigu.
Waan joognaa. Adigu ma gedhaa systemka ku jirta? Oran baa tahay miya?
Waa Salaam bas, baska la yidhaahdo.
Ma tago bas, wax bas baxo ma jiro.
War Laanqeyrta agta cas agteeda ka baxaan.
Dee noosii adigu waa kani, cid baxdaa ma jirto, dadku diyaarad bay raacaanba, baskii waa laga cabsadaa.
Adigu waa diidan tahay soomaha dowlad deegaanka systemkeeda?
System dowladaan maba aaminsaniba.
Maxaad aaminsan tahay? Noo sheeg. Shuftaa tamiya?
May shiftad maxaa u taqaanaa adiga?
Ma waxaa tahay horta noo sheeg. Anu dowlad deegaan
Laakiin Saleelo ha xanaaqin, Saleelo ha xanaaqin, deji.
Maxaa shifto u taqaanaa horta noo sheeg dee.
Adigu horta waxaa anu dowlad deegaankii baan, adu maxaa tahay? Sheeg.
Okay, ma dowlad deegaankaa tahay adiga?
Waxaa tahay sheeg, anoo kuu sheeg waxaan ahay.
Sugdi horta dee, ma dowlad deegaan baa tahay adiga?
War waxaan ahay baan kuu sheegay, waxaad aaminsan tahay bal noo sheeg.
Walaa dowlad deegaanka soo Falastiin maaha.
Sug sug, adigu ma yaa ku deegaameeyey adiga? Noo sheeg cidda ku deegaamaysay, see ku timaada dhulkan? Taasaa lagu haystaa.
May u kaadiye, bal u kaadiye. Dowlad deegaanka hadduu yahay waa caadi weeye, wuxuu ka jawaabayaa ciddii deegaamaysay deegaanka siisay.
Inaad yar gobolku kasoo jeeda weydii bal ninkan.
Maya, gobol maahaba, gobol muhiim maaha.
Ma yaa deegaameeyey horta isaga?
Yaa ku deegaameeyey?
Dabi
Deegaan markay noqoto qofku waa la deegaameeyey, yaa ku deegaameeyey?
Adigaa ku deegaameeyey? Su-aasha naga jawaab.
Maan muranaa inaad eeg.
Maya, yaa ku deegaameeyey? Su-aashaa naga jawaab.
Reedamaan muranaa mise waan sheekaysanaa?
De muran meesha maba yaalla. Su-aasha adigu waxaa tirun soo maa waa deegaan baana, yaa ku deegaameeyey adiga?
Yo, fiiri, adigu waddadaa ma martay? Haddii aad martay, dhibaato ma kala kulantay? Haddii aadan marin
Weli taa iska badaa, yaa ku deegaameeyey?
Maya, u kaadi. Taas wuu soo noqonaya, maya, wuu soo noqonaya, u kaadiyo.
Soo bax.
Adigu waddadaa ma martay? Maxaad kala kulantay laakiin dhibaatada?
Cabdi. Wax yar sug, dadku way garanayaan waddada inay xidhan tahay. Yaa ku deegaameeyey adiga horta?
Dhegeysta, dhegeysta, eeg, fiiri.
No.
Sida
Dhegeysta war ma ahe, yaa ku deegaameeyey?
War hayla shaqaysta.
Hadlayaa shufta iyo haddaad maqasho waa afka Ethiopia, macnaha afka Ethiopia
May wuxuu rabaa ku hadlo, laakiin yaa deegaameeyey isaga?
Horta mudaharaadka fiiri, fiiri, mudaharaadka jooji.
Adiga yaa ku deegaameeyey? War mudaaharaad iska day, adigaa ku deegaameeyey? Adu soo afkaaga nama dhiwaa la deegaameeyey.
May gawdaa su'aal baad weydiisay.
Boqor u daa, boqor u daa, ka jawaabay.
Ma mikrofoonka ka fogow daxaajo.
Iskugu tagteen ba ninkii.
Gabadh yar food labaa taa waxa jaqjaqdo.
Walaal, waxba jaqjaq ku gaban, yaa ku deegaameeyey?
Suunka xidho.
Su-aashaa naga jawaab.
Warniyow dhegeysanyo, buudka galniyow, ayu dhalan na dhegeyso. Yal suuq baa tahay.
Hooyadaa siilkeeda nagu salaan ilma jito janaabowza, waa naqaanaa noocaago kale.
Doodeennu waxay ahayd macnaha far right.
Ah, Waxaa weeye garacda, waxaa weeye garacda nooca lagu dhalay waxaa weeye.
Wax yar maar daaya, ilmaar wax yar daaya doodu
Warshimasi.
Maya, abwaanka shimee siiye, shimee la siiye.
Doodu yeera naga khaldamin dooda. Qofka waxa uu ka aaminsan yahay dalkiisa ama ii sheegay sida aad ii sheegay Ethiopia wax oola qaybsan karta ama ii sheegay saad u raaci
Waa goodhanaa weynkaasi, goodhanaa waa garac ku dhashay buu ahaa wadooyinka hoostiisa.
Ma xagga cayda iyo aflagaadada yana isla aadin. Qofku hadduu mataqaanaa deegaanka dhulka matelin waa caadi, waan tuuri karnaa.
Cayda inaga daaya.
Hadduuna dood fiicanna ka qaadanayno, been iyo khiyaali ka sheekeynayna, waa tuuraynaa. Xaqiiqada maan ka wada hadlaynaa. Qofkii xaqiiqada ka hadlaya naga fikir duwan waa sax, doodiisa doodaan ku jabin karnaan la imaanaynaa. Hadduu naga guulaysto waa naga guulaysto, waan qiranaynaa. Haddaanu ka guulaysana
Hadduu guuleysto waa okay, laakiin doodiisa waa inuu noo caddeeyo, waa inuunan kolba meel noo jihayn. Wuxuu ka hadlayay waa inaan fahnaa.
Dab iyo holac. Dab iyo holow.
Ha.
Qaabka u muuqanaysa.
Soomaaliga bartay oo shuftadii buu taagan yahay. Shufta goor baa 9 sano ka hor baa igu dambeysay, macnaha 9 sano ka hor baa igu dambeysay.
In yar u kaadi walaal. In yar laga fogaado qaabka macnihi ku tagrifalka awood u muuqanaysa muqdisrada inay dadka tuuraan oo kale gacanta fudud ha la iska daayo, ha la aqbalo.
Adiga wax ma kuu sheegaa, Awliyo?
In yar ikaadi walaal, wax yar ikaadi.
Dee dhegeysadee, waa inaad ka jawaabi kartaa waxaad afkaaga ka tiraahdo.
Ikaadi horta.
Dhegeyso.
Aan dhamaysto.
War waan dhamaysto, macna ma soo kordhinayso waxa aduna tiraahdo, inaad ka jawaabi karto markii lagu weydiiyo.
Iyo Ya Allah.
Okay.
Walaal, ma iga sugaysa hadalka?
May, hadalka kaama sugayna, laakiin waa ilaa aad waxaad ka hadlaysay inaad noo caddaysan wey.
Haddaad iga sugin haddaad iga sugin Dhegeyso, waa maxay? Adiga su'aal baad ninkan weydiisay, waddada waa xidhan tahay waa tiri, ma martay inuu ku dhahaa ahayd moogtay. Haddaad dhahdo maya, maxaad ka sheegi kartaa maada marin?
Dhib cid martaa ma jirto, basbaxaana ma jirto, waan ognahayba.
Maya, way martaa, sida saxda way martaa, waddada waa irmaan tahay, laakiin adigu ma martay? Haddaadan marin seed ku ogaatay? Adigu wax ka hadal macnihii wax ka hadal.
Ma wadadaasaa la maraa? Aad ma martay adigu? Adigu su'aal aan weydiiye.
Haa, waa la Dabcan haa.
Halkee keelaa waa markaad ka baxdo halkan dhulkan aad marayso?
Keelaagu laga soo
Ma wadada Jijiga Addis Ababa isku xidhan maa la garanaya?
Taasuu leeyahay.
Sug bal.
Taasuu ka hadlaya, ka waran ilaahay markii wareen. Walaal naga daa
Walaal noo sheeg adigu xagee.
Wadadaasi wada kun jeer anaguna marnay oon mari jirnay wey wadada
Xilligii horaa la mari jiray, laakiin hadda lama maro.
Ka hadlay ilaahay taasuu ka hadlaya.
Dagaalkii Oromada kadib lama maro, ciidamo marta halkan.
Hadda isbedelku dhacay oo dhan lama maro, saa waa la joojiyay, dadku diyaarad bay raacaan marka Addis Ababa Soomaalidu iskuma aaminto dhulkaas.
Diyaarad bay raacaan, cid walba og tahay dagaalkii Oromada ka bacdi.
In yar ma ismaqalaa horta?
Beemaha halkan laga soo fadhiisan waxaa ka mid ah waan maraa kuleeyahay Walaal adigu mage oran ba xagee taada, xagee ka soo jeedaan?
Horta mid baa jirta moogta. Walaal, ma ismaqalaa horta? Fiiri, waxaad joojisaa.
Horta waan ku maqlaynaa, nooca ciddaa tahay.
Maya, qofka qofka su'aal qofka su'aal weydii.
Soomaaliya ka tahay.
Su'aal markaad weydiiso
Demay Soomaaliya ka tahay si aan u fahanno dadku inaan isdhex fadhiisan dooda aan noo kala caddaatee.
inaan soo May maqlaya horta? Ismaqal ma jiraa?
Waan ku maqla, qabyaa tahay, qabiilkee tahay?
Su-aashaada weydiisay jawaabteeda iga sug.
Demay qabiilkaaga noo sheeg, dhib male oo kadibna qaado.
Ya Allah alcaalam, war de maxaa khaldan meesha? Maxaa sidee wax u jiraan?
Ee ilaah alcaalam maana kala saaraysa markaa.
Damee su-aasha waa su-aal baad weydiisay, jawaabteeda sug. Maxaa khaldan walaal?
Su-aashaada si aan kuu fahanno, qabiilkaaga noo sheeg. Ila sababtaa dad geedhaha system baa jira, qof orom noqon
Jawaab
Bal bal dhegeysta wax yar, feeri labadiinaba muudka yar gala, bal wax yar dhegeysta, wax yar eeg, dhegeysta dhalinyaro.
karaa jira.
Annagu haddaanu faarayd nahay dhalinyaro dee cunsuriyiina oo cunsuriyimadoodu qarsanaya baanu nahay, ma qarsanayno, bannaanku yaallaa. Hadalladanadu hadallo aan la gabanayna ma aha. Dadka inaan niyadda u dhisno ama aan qalbigooda ilaalino ama farxadooda ka talino ugumana talagalin. Markay taariikh noqoto, markay dhul noqoto, markay madax bannaan noqoto, markay qadiyad noqoto, markay rabitaan noqoto, xitaa markay hayb ahaan qabiil noqoto, intaba waxaan qarsanayna maaha. Intuba waxay nala tahay cunsurnimadanada inaan bannaanka keenno, maaha inaan qofka wax u qarqarino. Niyadaadaan ku dhisaynaa, eray beenana kuu sheegna may, waa inaan runta kuu sheegnaa. Hadda su-aasha wiilkaasu dhahay magaala waddada ma martay, ulajeedadiisa waxaan u fahmay waddadaasi wadda xiran wey, waaba xiran tahay, Soomaalidoo dhan maba marto, kumanaan Soomaaliya lagu laayay. Qofka Soomaali ahaan loo aqoonsado ama gaarigaa saarana halis buuba naftiisa ku jirtaa. Ma qof Oromo xiriir la leh oo garanaya luuqadeedii garanaya, markuu waddadaas xadka Soomaalida ka baxo dhihi kara anigu Soomaaliya ma ihi bay qowmiyadda Oromadaan ahay, kaasoo kale uu maraa. Laakiin qof aan luuqadii af Oromo midna ka garanaynin, diyaaraddiisaasu iska raacaa, dhisabo ka dega, diyaaradaa uu soo raaca, uu soo laabtaa, inaf way dhammaataa. Cid kastaa og shantii sane u dambeysay say Oromo waddanka u qabsatay, Soomaali badan waddada loogu xasuuqay, dib maba loo furinba amnigiisii. Haddii la furana Soomaali iskumaba aamini karto, wixii ka dhacay baa la ogaa. Dadkiina waxay la qabsadeen hadda diyaaraddii bay la qabsadeenba, cidima raacda. Marka Oromo baa raacda oo haddii xag waddada la marayo cid Soomaali ma raacdo.
Ustaad
Tii Dirdhabe iyo ii sheegay Jabuuti baaba halis gashay oo dad basas lagu gubay. Waxaan la yaabanahay qofka la soo fadhiya hadda Addis Ababa toos u galaa.
Haa, marka taas taas waa mid weyn. Marka barnaamijkeenna aynu sii wadanno, barnaamijkeenna aan wadanno, aan isdhegaysano, fikrada iyo aragti waa ku kala duwanaan karnaa.
Hal hal loogu dar DDS gang, hal loogu dar dadka qofka wax matalaya ha noo sheego ciduu yahay, sababta in la fahmo wey dadku isdhex jiifa.
Ma qofku Deegaan ku dhashay buu sheegi karaa, maxaa qabiilkiisa
Ah, meeshu xataa meel tuulada ku dhalatay noo sheegi kartaa, sababtoo ah annaga ma rabno wax rastaysan, bayaanad ma rabno annaga. Waxa hala dhaho halkan waxaa saaran in yaroo maaragtay baradhaa, in yaroo shuuro, in yaroo halkan cadasa, ma maqli karno. Cabdi, noo kala saar waxaa tahay.
Aywa, yaa ku xigoo qaadanaya mikrofoonka? Awliya ka xoognaa marka awliya qaado.
Aad jiri jirtay Axmaarada dhexdeeda Etoobiya idinka ku hadlahaya baa laloo soo jilay, filmadii baa socda, iska ilaaliya.
Ana ku xiga walaal. Yari kaadi. Arkow Yari kaadi walaalayaal. Mid baa jirta ninka la yidhahdo Ustaad Dabiyo Cow.
Aduu nooga horeeyo, waxaad noo sheegtay yaa tahay horta.
Wani loo kaadi bilaa war horta loo kaadi walaal, maxaa kaaga daana?
Xageed ku dhalatay? May taa ku bilow, kuu kaadin mayne.
War abtigaa baan hayi kaadi walaale.
War abtii ma tiidi, meeshaad ku dhalatay bilow.
Waxay tahay marka horta mayga ii kaadi, aan ma leeyahay microphone, ma leeyahay aan ku hadlo?
Waad leedahay, laakiin noo sheeg si aan kuu fahanno. Hataa tagka ka horan haddaad noo sheegin annaka maxaa macnay noo soo kordhinaysaa?
War u kaadi, war anigu gobolka Qoraxay baan kasoo jeedaa, anoo gobolka Qoraxay kasoo jeeda oo ku dhashay Baa aaminsan in qof kastaba uu iscadeeyo. Cusurnimadka anayga bilaabataa, anay nagu dhammaataa. Aniga haddii la yidhahdo xageed ka soo jeedaa, gobolka Qorraxay baan leeyahay. Yaa tahay haddii la yidhahdo, qabiilkaygaa sii sheegi. Maxaa meesha yaalla? Maxaa la soo uruursanayaa? Waxaan maa maxay ii sheegay iswada uruursanaya? War iscadeeya markaad ila doodaysid. Ma gobolka aad ka hadlaysid ee xuquuqdiisa aad raadinaysid ama waxaad igu dirsanaysid baad sheegaysaa ujeedadaada, markaasaan fahmi karaa. Laakiin adigoo adigoo Orom ah ama Axmaar af Soomaaliga bartay, hadda kii soo fadhiistay marka dhaweyto macnaha Salaan wuxuu ku leeyahay shuftuu ku leeyahay shufta goor baa ugu dambeysay 9 10 sano ka hor baa
Orob af Soomaali bartay inuu yaa cadayn karaa hadda isaga.
Wala rabadaanka bacdi far right oo kulul oo xanaaqsan baa soo socota miidiyaha.
Balaayaa socota iyo baas.
War bal shimee sidii shimee maantana
Hadda dad iyo holac af Itoobiga wuxuu ugu hadlaa sidii biyihii buu ugu hadlaa asagii boqorka.
War shimee qaado.
Shimee waa Ethiopian weeye walaalo.
Shimee
Markaanu raalli ka noqonaan siinaynaa inta ka Ethiopian halkaa una fadhiya.
Way gumaysateen buu yidhahday marka
Wadanku nagu gumaysta, annaguna xaggana ku gumaysana kaa gudanayna, waa caadi.
Shime wuxuu aaminsan yahay waaba caddahay bay isaga problem kuma qabo.
Dalka marka la joogo annaga markay hadalna tiraadaanu hadalnaa, annaguna markaanu xagga joogno markaanu hadal dhanaa hadlaynaa. Maxaa dhacay? Isaguna mar buuna gumaystaa, annaguna mar baan gumaysanaynaa.
Shime wixiisu waa caddahay, waa normal.
Somaa waraa Ethiopian.
Waan fahmaynaa.
War anigu waa Dhib uma arko qolkiina markaan igu yimaado inaad gumaysataan, anaaba raalli ka ah, anaa idin.
Dhulka markii la yimaado.